الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan fiqiga tacriifaadkiisa, luq ahaanaan ka soo baxnay. Faqaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waistilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaax ahaan fiqi waxaa la yidhaahdaa macrifatu alaxkaami, axkaamta garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, biadilatihaa adiladeedana lagu garto, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Waa kaasa tacriifka fiqiga. Waa inaad kala garataa fiqi iyo usuulu fiqi. Usuulu fiqi maaha wax la qeexa haddee, waa fiqi. Usuulu fiqina waa noo soo socotaa qeexidiisu, laakiin kelimadiian weli waxaan ku jirnaa labada mufrad in la qeexo. Usuul aan ka soo baxnay, fiqina xagga luq ahaana loo qeexay oo waxaa la soo yidhi waa alfahmu, istilaaxiisiyaan maraynaa. Fiqi waa midka caadiga ah oo waxa weyn hada xalaal wa hada xaraam, waxa weeye masaa'ilkaas ka hadla, kaasa hadda la qeexaya. Meeshuu naga soo galayna waa kelmadda labadeeda mufradu mid ka mid ahaa fiqigu, halkaasaa naga soo galay. Marka fiqi weeye waxa la qeexa, maahan usuulu fiqi. Marka fiqi istilaaxaan waxaa la yidhaha macrifatu alaxkaami sharciyati alcamaliyati biadilatiha atafsiiliya, saasaa la yidhahdaa oo hadhow lagaaga rabaa. Waistilaaxan xagga istilaax ahaan huwa fiqigii soo qadaro macrifatu alaxkaami waa axkaamtii garashadeeda, axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, biadilati adiladeeda lagu garto, adilada atafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Tacriifkaas bis wey darsigeenno dhan oo lagu sharxa matnan wa sharxan, dhammaan tacriifkaas bisaa la sharxa marka oo darsiga dhanba inta ka hartay. Waa meeqa fiqro? Macrifa waa gooniya loo sharxa, axkaam laakiin sharxi maahu, dib uu dhigi doonaa. Asharciya alcamaliya la sharxa, biadilata tafsiiliyana la sharxa. Falmuraadu ujeeddada biqowlinaa loola jeeda macrifa, lafdigaas markaan leenahay macrifatu laxkaam, macrifa keligeeda la sharxa horta. Falmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeenna aan ula jeedinuu yidhi macrifa markaan leenahay alcilmu iyo wadannu wey, labadaasaan ula jeednaa. Alcilmu wadannu, cilmiga waa shayga yaqiiniga ah oo qadciga ah, dannigana waa halabatu danniga, shayga raajax ah oo dhinac u badan, sidaas weeye. Labadaba waxay isla soo gelayaan macrifada, macrifada isla soo galaan cilmiga iyo danniga. Wuxuu yidhi lianna idraaka alaxkaami, maxaa yeelay axkaamta garashadeeda, axkaamta alfiqhiyati fiqiga loo nisbeeyey, qad yakuunu idraagaas inuu ahaadaa la arkaa yaqiiniyan mid yaqiin loo nisbeeyey, waqad yakuunu idraagi inuu ahaadaa la arkaa danniyan mid mala loo nisbeeyey, kamaa fii kaiirin in badan sida ku sugan oo min masaa'il fiqi, fiqiga masaa'ishiisa ka mid ah. Waxa weeyaan garashada la garto axkaamta fiqiga ah qaar waxa weeyaan waa yaqiiniyo waa qadci, sida salaada inay waajib tahay waa qadci. Gabalna waxa weeyaan garashadoodu waa danni, waa halabatu danni, sida raajixa weeye, sida masaa'ilka khilaafigaah oo dhan, masaa'ilka khilaafigaah oo dhan waa danni garashadoodu. Masaa'ilka qadciyaadka oo ama aayad qur-aan sheegtay ama xadiid mutawaatir ama ijmaacu ku sugnaadana waa qadci. Labadoodaas cilmi marka laysku yidhahdaa, labadoodaas aa cilmi laysku yidhaahdaa. Falmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeenna loola jeedo macrifa aan nidhi alcilmu cilmi weeye iyo wadannu danni, labadaasaa cilmi laysku yidhaahdaa. Labadaas in waxa weeyaan dannigu cilmi yahayna qur-aanka caddayna: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allaahu aclamu biiimaanihinna. Maxaa ka dambeeya? Fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Fain calimtumuuhunna, haddaad gabdhihii gaalada ka yimid ogaataan. Marka cilmiga la ogaan mu'minaati inay mu'minaad yahan haddaad ogaataan, marka ogaalka la ogaanaa gabadhaanu inay mu'minaad tahay waa danni, maahan qadci. Sababtoo ah iimaanka qayb waxaa ka mid a aanaanba annaga waddaba ulahaynba inaan ogaano, oo waxa weeyaan tasdiiqii qalbigaha oo asalba u ah iimaanka. Keliya un daahirkan wax ka arkaynaa, iimaanay afkii way ka tooxisin, iimaanay sheegane, waxaa la leeyahay amaad ninkii soo khilaaftayno ka soo carootay ama xoogaa dan kaleeta meesha u timid, waa la weydiina, khalaas maye gaalnimadaa nacay waa soo islaamta, khalaas la celima. Marka waa danni ee qofkan inuu muumin yahay yaqiinan waaba caqiidada ahlu sunna, qofkan inuu muumin yahay qatcan ilaahay keliyahay.
Qof kale ogaa karaa ma jiro. Marka waxa haddana Ilahay wuxuu leeyay fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan cilmiga Ilahay ku tilmaamay. Idan addannu min alcilm. Markaasuu yidhi lianna idraaka alaxkaami, axkaamta garashadeeda, axkaamta alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey, qad yakuunu huwa idraagaasu inuu ahaadaa la arkaa yaqiiniyan mid yaqiin loo nisbeeyo qadciho go'an, waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa daniyan mid mala loo nisbeeyey. Wadaalikaasuna kamaa fii kaiirin in badan sida ku suganoo min masaa'il fiqi, fiqiga masaa'ilkiisa ka mida weeye. Waalmuraadu ujeeddada biqowlina loola jeedo alaxkaam asharciya. Marka macrifaan ka soo gudubnay, axkaam sharciyu sharxa. Marka alaxkaam asharciya qowlka aan nidhi alaxkaam waa axkaamta, axkaamta almutalaqaatu ee lagala kulmoo laga qaato min asharci sharciga, taasaan ula jeednaa. Alaxkaam axkaamtii ayaa loola jeedaa, axkaamta almutalaqaatu lagala kulmoo laga qaato min asharci sharciga. Wadaalika mithaalkii kalwujuubi waajibnimada oo kale weeye, wataxriimi xaaraamaynta weeyaan, taasoo kalea loola jeedaa. Fakharaja waxaa baxay bihi bi haada alqayd, qaydkaas waxaa ku baxay alaxkaam axkaamta, axkaamta alcaqliya ee caqliga loo nisbeeyey, axkaamta caqligaahoo kala baxday. Wadaalika mithaalkii ka macrifati garashada la gartoo kale weeye, ana alkulla shayga guud akbaru inuu ka wen yahay min aljus'i qayb ka mida. Qofku hadda jirkiisu waa kulli weeye, gacantuna waa jus. Qof walbaa wuxuu fahmi karaa caqlan qofkoo dhan iyo gacanta yaa weyn qofkoo dhan. Marka kulli iyo jus, in kulligu wen yahay waa wax caqliga lagu fahmi karo, waa xugun caqliya weeye. Wadaalika xukunkii caqliga ahaa ka macrifati garashada la gartoo kale weeye, ana alkulla shayga guud akbaru inuu ka wen yahay min aljuz'i shayga juska ah. Iyo waxaa kaloo baxaya walaxkaam alcaadiya, axkaamta caadiga oo waxa weyan curfiga lagu yaqaan, axkaamta caadada lagu yaqaan iyo curfiga taasaa baxayda marka la yidhi axkaam sharci ah. Wadaalika mithaalkii ka macrifati nusuuli dalli, qobaha ama dhadada ama qabowga soo degiddiisoo kale weeye. Adallu asal waxa la roobka tiixtiixa, dis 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 dis, roobka yarka loolama jeedo haddeer. Hadda wuxuu la jeedaa habeenka qabowga badan, qoyaanka soo da'a. Subaxda markaad soo kacdo guriga lameerigo dis dis disle sooma aragtid, roobna ma diina xalabday, bal cirku daruur ma lahayn, waa la huba habeenkaas. Hadduu daruur leeyahay maba soo dhici kara qabowgaas. Ee waxa weya waa habeenka cirku uu maran yahay oon wax daruura lagu arag, qabowguna daran yahay, aa qabowgaas soo da'a. Markaasuu lameeriyo arkaa dis dhulkii dhan qoyan yahay ad arkee. Kaas weeye dalliga maanta wax loola jeeda, roobkii maaha, waa qobihii ama dhadadii ama qabowgii, waa habeenkii qabowga soo da'a. Wadaalika mithaalkii ka nusuuli dalli waa qobaha soo degiddiisoo kaleeto fi leylati habeenka uu soo dego, habeenka ashaatiyati ee qabowga ah. Waa goorma markuu soo degaa? Idaa kaana aljawu hawadu markuu yahay saxwan mid bannaan, waa marka cirku bannaan yahay ousan daruur lahayn. Dii cirka daruur ku xidhantahay qabowgaas maba dhacaba, maba jiro. Marka taasoo kale waa shay caadada lagu yaqaan, waa shay caadaa la iska yaqaan, habeen qabow badan cirkuna uusan daruur lahayn waa la sugaa inuu waxa weeyaan qoyaan soo dego, waa la sugaa. Haddii onkod iyo hillaac aan aragno, maxaa caadada ku naqaanaa? Roob. Waa shay caadada ku dureersatay, curfigaan ku garanno. Mar haddaan honkod iyo hillaac aragno waxaan leenahay roobaad meesha ka da'ay, waa shay caadada lagu yaqaan, xugun waxaa la yidhahdaa caadiya, kaasoo kalaa meesha ka baxa. Axkaamta marka saddexdaasu iskaga soo koobtay, saddexdaas ayuu ku soo koobay. Waxa weeyaan axkaamta saddexdaas badana in badan way ku koobaan, khaasatan hadda maalan markii kutubaha caqaa'idka mutakalimiinta, khaasatan ashaaciradoo kale, marka ay kow ka badlaan alxukmu alcaqliyu ay qaarkood ku bilowdaan alxukmu alcaqliyu, sida waxa weya sunsiyada oo kaleeto. Iyo fiiri Bayjuuri markuu sharxa muxuu leeyahy inta qabto alxukmu alcaqliyu markuu yidhi wuxuu ka ixtiraasaa alxukmu alcaadiyu walxukmu sharciyu, labadaas iska ilaalaha. Sababta wuxuu yidhi fanniga maanta laga hadlayo caqiida loogama baahnayo labadaas, alxukmu sharciyu wey waxaan loo baahnayn ogow, iyo walxukmu alcaadiyu, xukun caqligay ku dhisantuu leeyahy. Waa hadda bilowga kitaabku meeshuu ka bilaabana, waa kitaabka masaajidda lagu aqrayo ogow, maahan mid kaa maqan. Wuxuu yidhi walmuraadu ujeeddada biqowlinaa loola jeedo alcamaliya uu ku qowlay, walmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeena loola jeedo alcamaliya macrifatu alaxkaami asharciyati alcamaliya, maa shay weeye laa yatacallaqu aan ku tacalluqin bilictiqaadi ictiqaadka. Axkaam camaliya markii la yidhi waa waxa qofkan inuu sameeyo laga doonayay, ama qalbiga ha ka sameeyo, ama afka ha ka sameeyo, ama gacmaha ha ka sameeyo, waa shay oo soo takaruro qofka camaliyan inuu sameeyo laga rabo, axkaamtaasa laga hadlaya.
Walmuraadu ujeeddada biqowlina qowlkeen loola jeeda alcamaliya maa shay weeye laa yatacallaqu aan ku tacalluqin bilictiqaadi, ictiqaadka waa waxaan ku tacalluqin ee camalka ku tacalluqa, jawaarixda, carabka. Wadaalika mithaalkii ka salaati, salaada oo kale wey. Salaadda waa wax xibnaha ku tacalluqo laga samaynayo. Wazakaati, zakadii oo kale weeye. Fakharaja waxaa baxay bihi bi hada alqayd, qaydka oo camaliye ah waxaa ku baxay maa shayga yatacallaqu ku tacalluqa bilictiqaadi, ictiqaadka. Wadaalika mithaalkii ka tawxiidillaah, ilaahay keliyeelidiisoo kale, wa macrifati asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisa garashadeedoo kale, wa sifaatihi, wa macrifati sifaatihi, ilaahay tilmaamihiisa garashadeedoo kale, kuwaasaa ku baxayaan. Falaa yusamaa laguma magacaabo daalika garashadaas fiqhan, fiqi laguma magacaabo fil istilaaxi aan looga magacaabin, laa fi sharci. Sharciga waa lagu magacaaba, xagga istilaaxa fuqahada laguma magacaabo fiqi, amaa xagga sharciga waa lagu magacaabaa. Oo markuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka ilaahay qayr la doono diintuu fahamsiiyaa, ma wuxuu ula jeedaa qayrba haddii loogu talagalay furuucduu fahamsiiyaa ee asalka ma fahamsiiyo? Ma dhici karto. Bal kow fiqiga ugu horreeya ee alfiqhu lakbar ay ku magacaabi jireen salafku waa midka muctaqadka. Welidaa saas dare kitaab muctaqadaa jira oo loo nisbeeyo imaamu Abu Xaniifa oo la yidhahdo alfiqhu lakbar, waana caqiido bis oo aad ay u sharxaan xanafiyada, maadaama Abu Xaniifa loo nisbeeyey. Mulla Cali Alqaariya sharx weyn ku leh oo sharxay. Marka waa noocaas. Marka fiqi lama yidhaahdo caqiidada xagga istilaaxa usuuliyiinta ama fuqahada. Walmuraadu ujeeddada biqowlina qowlkeenna loola jeedo biadilatihaa waa in lagu garto adiladeeda axkaamta, biadilatihaa axkaamtaas adiladeeda waa in lagu garto, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Muraadku waxa weeye adilat lfiqhi, fiqiga adiladiisa, adilada almaqruunatu lala xidhiidhiyey bimasaa'il fiqi, fiqiga masaaishiisa. Hada xalaalu wadaliilu qowluhu tacaala, wa hada xaraam wadaliilu qowlu nabiy sala allahu calayh wasalam. Waa masaa'ilka oo lala xidhiiriyey waxa weeyaan adilada oo mas'ale gaarha daliil u gaara lala xidhiirina, taasaa loola jeedaa adilatulfiqi, fiqiga adiladiisaa loola jeedaa, adilada almaqruunatu lala xidhiiriyey bimasaa'il lfiqi, fiqiga masaa'ishiisa, masaa'isha altafsiiliyati kala saaridda loo nisbey. Tafsiiliyada waa masaa'ilka khaaska oo aan qaacido guud ahayn ee la leeyahay xukmu mas'alati kada kada, masale heble xukunkeedu waa saas, waa daliilu qowluhu tacaala amase qowlu nabi sala allahu calayh wasalam. Fakharaja waxaa baxay bihi bi hada alqayd, marka qaydkaas oo ah biadilatiha atafsiiliya, qaydkaas waxaa ku baxay usuulfiqi, usuul fiqigaa baxay. Fiqi marka ila fiqigan qeexaynaa, usuul fiqigiyaa baxay. Maxaa yeelay lianna albaxha baaritaan fiihi usuul fiqiga dhexdiisa la baaraa inamaa wax kale maahan yakuunu wuxuu ahaadaa fii adilati lfiqi, fiqiga adiladiisa, adilada alijmaaliyati ee duubduubka loo nisbeeyey. Adilada guudu ka hadla, amar muxuu faa'iideeya? Wujuub. Nahyi muxuu faa'iideeya? Taxriim. Waxa weeyaan sidaas adiladaas guud ayuu ka hadlaa usuul fiqigu, ee adilo khaasa kama hadlo, kama hadlo isagu, iyo masaa'il khaasa midna kama hadlo. Asharx hada maxalu, sharxiina waa halkan maxalkiisii. Wuxuu yidhi carafa way qeexeen alusuuliyuuna, culammada usuuliyiinta ah, alfiqa fiqigii waa qeexeen istilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxa, bitacriifaatin, tacriifaat ayay ku qeexeen, tacriifaadaasoo kaiiratin fara badan. Wa yuctabaru waxaa loo arkaa huu yidhi tacriifulmusanifi, musanifka Cuthaymiin a tacriifkiisa, lahu lilfiqi, fiqiga uu ku qeexay, min ajwadiha, tacriifyaalkaas kuwa ugu wanaagga badan mid ka mida, kuwa ugu wanaagga badan inuu ka mid yahay, saasaa loo arkaa. Wa kullu kelimatin, kelimad kasta, kelimadoo minhu tacriifkaas ka mida, tadullu kelimaddu waxay tusee calaa macnan, macno ayay tusee. Falow usqidad, haddii la ridi lahaa yuri sheikhu, falow usqidad, haddii la ridi lahaa, minhu tacriifka shiiqa kelimatun, kelimad haddii laga ridi lahaa, kelimadda waaxidatun keligeeda, ikhtalla waxaa isdhimi lahaa atacriifu, tacriifka, tacriifka waa isdhimi lahaa. Hal kelimad haddii laga rido, kelimad kuma jirto oo iska dheeraado xashwiyu kuma jirto, dhammaan waa kelimaad mid walbaaba ay qeyd tahay oo ixtiraas leedahay. Wa iidaaxu caddayntiisa marka waa inuu sharxaa kelimad walba macno inay leedahay, ixtiraasna leedahay. Wa iidaaxuhu, iidaaxu tacriif, tacriifkii caddayntiisa, anna qowlahu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi macrifatun, qowlkaas uu yidhi jinsun, qowlkaas waa macno guud, jinsi weeye.
Jinsigaasoo yashmalu kulminaya amrayni, laba arrimoodu kulmina. Laba arrimooda isla soo gela macrifo marka la yidhahdo: alcilma, cilmiyuu kulminaa, iyo wadanna, danniga qaalibka, labadaasaa soo gelayaan. Maxaa yeelay lianna tasawura alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, lahu tasawurkaas waxaa u sugnaaday xaalaani, laba xaal. Axkaamta tasawurkeeda laba xaalu leeyahay. Aluulaa, xaaladda ugu horayda, an yakuuna waa inuu yahay qadciyan, an yakuuna huwa tasawurkii waa inuu yahay qadciyan, mid go'naan loo nisbeeyey oo tasawur qadci ah qofka uu masalada ka haysto. Wadaalika mithaalkii qadcigii ka idraaki wujuubi salaad, ka idraaki wujuubi salawaati, salaadaha waajibnimadooda haleelidda la haleeloo kale wey ama la garto. Salaadaha alkhamsi oo shanta ah, salaadaha almafruudati la waajib yeelay, salaadaha shanta inay waajib yihiin, xukunkaas waajibnimada garashadiisu waa mas'ala qadciya oo aan wax yaroo shakiyu geli karin. Marka garashada la galana waa qaci, waa qaci. Wa taxriimi zinaa, wa ka idraaki taxriimi zina, sida waxa weyn garashada la garto zinada in la xaaraamtinimeeyey, zinadu inay xaaraam tahay aayad qur-aan weeye. Waxa weeyaan garashada muslimiintu garanayaan waa shay qaci ah oo aan taradud iyo shaki aqbali karin, oon wax yar xataa uusan ictiraadi karin shakiyo. Iyo wabtidaa'i nikaaxi lmuctada, wa ka idraaki taxriimi ibtidaa'i nikaaxi lmuctada, gabar ciddo tirsanayda nikaaxeeda in la bilaabo inuu xaaraam yahay, siduu qadci u yahay. Gabadha nikaax ciddada ku jirta ninkii horeo awal furay, haday gabar nin la furay tahay, ila gabar ciddo tirsayda ama waa la furay ama waa laga dhintay, labaday mid tahay, soo maa? Haddii marka la furay ninkii hore inuu rajciista waa suurtagal, oo haddii wax u dhimanaayeen waa rajciiso karaa. Laakiin haddii waxa weeyaan aan ninkaas uusan ahayn nin kale uu guursan doono, nin kale raba inuu guursado, suurtagal maaha. Waa masale qadci ah oo ijmaaci ah oo nin kale inuusan guursan karin gabadhaas inta ciddada ku jirto. Haddii nin kaleeta la siiyo waxa la waa zino alaleey, la dhihi maa waa guur. Hala waa qadci inaan guur kale qaban, inaan guur kale qaban karin waa masale qadci ah, maaha masale taradud geli karta. Welidaa sidaas daraaddeed ayu gabar kasta oo ciddadeedoon dhammaan nin kaleeto la siiyo ama isi siida waa uu zino, ma ahan guur, xataa maaha masale ishkaal geli karta, waa masale qadci ah oo xaaraam inay tahay aan qof ku shaki kara jirin oo diinta wax ka yaqaana, so uma jeedin. Marka masaa'ilkaasoo kale garashadoodu waa qadci. Wathaaniyatu, xaaladda labayda, ilaa laba xaalu leeyahaan layidhi tasawurkiiy. Wathaaniyatu, xaaladda labayda, an yakuuna waa inuu yahay tasawurkii danniyan, mid mala loo nisbeeyey. Waa danni, danniga waxaa loola jeedaa danni qaalib. Maalan mas'aladan waxaad leedahay 95% waa saas, waana dhici kartaa inay saas tahay 5%. Marka waxaa ku jira ixtimaal daciifa ku jira, soo ma jeedin? Ixtimaal daciifa waa saasaad leedahay, waa saas, laakiin haddana ixtimaal yar waa dhici kartaa, si daciifay u dhici kartaa inay sidaan kale tahay. Taasaa waxa la yidhaha danni. Ee maahan shay labada dhinac kursan, sidaana waa dhici karta, sidaana waa dhici karta, taas waa shakiya la yidhahda. Taasoo kale shakiya la maba la yidhaha danni, shakiya la yidhaha kaas. Wathaaniyatu, masalada labayda, an yakuuna tasawurka masalada laga haystaa waa inuu yahay daniyan, mid mala loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii ka idraaki wujuubi niya, niyada waajibnimadeeda garashada la gartoo kale, fil wuduu'i, weyseqaadka ay ku waajibto. Marka qofku weysaysanaa inuu niyeysto inay waajib tahay waa masale waajib ah oo la og yahay, laakiin wujuubkeeda ogaalka la og yahay waa danni haalib ah, maahan qadci. Sababtoo ah aayad qur-aanoo leh waa in la niyeysto marka la weysaysana la heli ma, xadiis oo waxa weye mutawaatir ah oo le war haddaan la niyeysan weysadu ansaxaydana la heli ma. Adilo guuda loo deliishanay, inama alacmaalu binniyaat, camal ansaxayaa ma jiro haddaan la niyeysan, waa soo geli halaleey. Waxaa dhici karta ixtimaal in la keenoo la yidhaahdo de waxaa jirta acmaal iyadoo la niyeysan ansaxda, ama weyseqaadku saas, ixtimaalkaasa imaana. Waa jirta mogta acmaal ansaxda iyadoo la niyeysan. Hadda najaasa meeshan kaaga taal, waxa weeyaan ma niyeysan cibaado, waa iska dhaqday, biyaa lagu shubay, waa la dhaqay, waa suulay, waana daahirda, mana ada niyeysan. Turuuga la yidhahda. Qofaa dayn kugu lahaa, ilaahay inaad ugu dhawaato ma niyeysan, kaasaa tir waa daynkaaga qabso, kuguma laha, ajarna ka heli mayo, laakiin daynkaas laguma laha, aakhira lagu qabsama. Ammaana qof kuu dhiibta, markuu kuu yimid war ammaanadeeda isii, ma aadan niyeysan inaad ilahay ugu dhawaato, hoo aad tiri ammaanadaada, hadhow ammaano laguma la aakhiro, laakiin ajarna ka heli mayo.
Laakiin haddaad niyeysa lahayd, fiiri, najaastan mayrideeda ajaraad heli, daynka bixidiis ajaraad heli, amaanada dhiibideeda ajaraad heli. Turuugaa la yidhaha waxyaalaha ka tag lagu yidhi. Ka tegidooda haddaan qofku niyeysan kana tago ku dambaabima. Ma ujeedaa? Marka qaara waxay leeyihiin weesada wudu'u amu tarkigii ka midi oo usan ficilkii ka mid ahayn. Qaaraha wax marka ixtimaal daciifa weeyaan. Marka wax maadaama ixtimaalba soo geli karo qadci la dhihi maa marka. Iyo wa wujuubi zakaati, zakadu inay ku waajibto fil casali malab. Fiiri, malabka in zaka ku waajibto garashada la garanaa waxa weeyaan waa dani. Maxaa yeelay fuqahada le gabalaale zaka kuma waajibto malab, qaarna waxay leeyihin waa ku waajibtaa. Idan marka waa ku waajibta qowlkiidu waa dani ee qadci maaha, qadci maaha. Iyo wa cadami sixati salami, salamki ansixidiisa in la waayey, salamka alxaali ee hadda wax weyn la kala qaadana. Salam waxaa la yidhaahdaa waa beec oo tilmaan lagu kala gadanayo. Qofkan waa salafna waa la yidhahda, salamna waa la hormaris weeye. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan kaa rabaa baabuur noocaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaas, waqtiga hebela, makaanka hebela aad igu keenu leeyahy. Shuruud waxaa la sheegaa tilmaamo aan wax mar dambe aan looga jaahil noqon karin. Wax kasta oo waxa weyn qiimuhu isku khilaafayo waa la caddayna bis. Ra'sulmaalkiina waa dhiibaa, lacagta waa inuu dhiibaa, goobta ku dhiiba. Duusan dhiibin waa eber. Dii raba sanad kadib ii keenu kun baa labay duu rabana. Marka hadduu dayn yahay khilaaf male inuu ansaxayo salamka. Bil kadib ii keen, 2 bilood kadib ii keen, 3 bilood kadib, war male salamku inuu ansaxayo. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan kaa rabaa baabuur sidaas oo sidaas oo sidaas, waxa weeyaan aad ii keenayda, waana inaad hadda ii keenta lacagtiina waata waa xaali mogta. Fuqahada gabalaale ma ansaxayo, shaaficiyadu waxay leeyihin waa ansaxay, ama xaaladaada ama mu'ajal ha ahado waa ansaxay. Laakiin fuqahada kale gabalaale ma ansaxayo, sida loogumaba talagelinaya salam. Salam xaala maba noqday leeyahy, asaga dhanba daynaa loogu talagalay. Soo ma jeedid? Maadaama khilaaf marka qolada ma ansaxayo leh, marka laftirkoodu ma ansaxayadoodu waa dhanni ee qadci ma hayaan, qadci ma hayaan, ma ansaxaayo qolada leh. Ogaalkaas ay ogaadeen oo masaladaas ay qaateen waa dhanniya ka ta ee qadci uma hayaan. Markaasu wuxuu yidhi iyo wacadami sixati salami, salamkii ansixidiisa weynta la waayey inuu ansixay salamka alxaali ee hadda waqtigiisu yahay, salamka xaala oo aan daynka ahayn. Iyo wanaxwi daalika, masaa'ilkaas wixii la mid ah oo min almasaa'ili masaa'il ah, masaa'ilka alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey, masaa'ilka almukhtalafi laysku khilaafay fiihaa masaa'ilka dhexdooda. Masaa'ilka laysku khilaafoo dhan garashada la gartaa waa danni. Walmuraadu ujeeddada bidanni, danni loola jeedo danniga almuctabari ee la qiimeeyo fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu qiimeeyaa, adannu waa danniga, danniga alghaalibu haalibka wey, waa danniga haalibka. Waa mas'alo aad is leedahay 90% waa saas aad leedahay, amaa mas'alo oo waxa weeyaan aad is leedahay sidaana waa dhici karta, sidaana waa dhici kartaa, shakiya la yidhahda, danni maba la yidhahdo sharciga. Marka danniga muctabarka oo sharciga lagu qiimeeya waa danniga haalibka. Wa huwa danniga haalibkaa yaquumu wuxuu istaagaa maqaamal yaqiini, yaqiinta booskeeduu istaagaa. Goorma? Cinda tacadurihi, tacadurilyaqiini, yaqiintu markay suurtogeli weydo, mas'aladan qadci marka loo gaari waayo, danniga qaalibkaa booskiisa istaaga. Walow ishtarada hadduu shardi lahaa ashaaricu allaha sharci dejiyaha alyaqiina, yaqiin hadduu shardi lahaa fii kulli mas'alati, mas'ale kasta oo uu mas'ale kasta dhihi lahaa yaqiina laga rabaa, wax ka sokeeya lagama rabo, la tarataba waxaa ka ratibmi lahaa calaa daalika shardigaas luxuuqu lxaraji, dhib inuu haleelo, iyo walmashaqati dhibaato bilmukalafiina, dadka mukalafiinta. Waxaa imaan laheed marka mukalafiintu inay dhibtoodaan, taasaa ka imaan laheed. Wa huwa luxuuqu lmashaqa, in mukalafiinta dhibaata haleeshana mamnuucun, waa mid la diiday sharcan, oo sharcigeenna laysa fi diini xaraj, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Fiiri, waa aayad quraan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay korkiina ma yeelin diinta dhexdeeda dhibaato. Waana xaqiiqo haddii la dhihi lahaa mas'ale kasta qadci kaliyaha laga aqbalaa in xaraj uu haleeli lahaa mukalafiinta. Marka yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka ma ahan shareecada dhexdeedana xaraj. Marka fiiri, mas'aladan wuxuu rabaa inuu ka hadlo ah waxa weeyaan macrifa in lagu qeexo. Marka la qeexayo axkaamta macrifo in la adeegsado, lafdigaas macrifo culamada gobolna waa adeegsadeen, gobolna lafdi kale adeegsadeen fuqahaad usuuliyiinta.
Wuxuu yidhi waa miman duul waxaa ka mid ah carafa qeexay alfiqa fiqiga bilmacrifati macrifa ku qeexay shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, xaysu meel qaala uu yidhi: walfiqhu fiqigu macrifatu axkaami afcaali alcibaad, addoommada afcaashooda axkaamteeda garashadeeda wey. Fiqi waxaa la idhahdaa addoommada afcaashooda inaad axkaamteeda gadasho. Ficil kasta addoonkan waxbuu ku hadlay waa taqaan, waxaa leedaha waa xalaal, waa xaaraan. Ficiluu sameeyey waxaa leedaha waa xalaal ama waa xaaraan. Fiqi horta waa saas, waa inaad addoommada afcaasha ay samaynayaan afcaashaas xukunkeeda waa inaad taqaano. Ficil kasta oo addoonkan ka soo fulaya waa inaad garanaydo. Marka fiiri lafdiga uu adeegsaday, wuxuu yidhi walfiqu macrifa uu yidhi, macrifatu axkaami afcaali alcibaad. Wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min tacriifi alfiqhi, fiqiga qeexidiisa bilmacrifati lagu qeexo, anna tasawura alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta alqadciyati go'naanta loo nisbeeyey, yadkhulu tasawurkaasu waa soo gelaa fii musama alfiqhi, fiqiga waxa lagu magacaabo, fiqiga waxyaalaha lagu magacaabaayo masalada qadciga waa soo gelaya, midda danigana waa soo gelaya, labada waa soo gelaya. Wuxuu yidhi marka fiiri, wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa min tacriifi alfiqhi, fiqiga qeexidiisa bilmacrifati lagu qeexo, anna tasawura alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta alqadciyati go'naanta loo nisbeeyey, anna tasawura alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta alqadciya ee go'naanta loo nisbeeyey, yadkhulu waa soo gelaa tasawurkaasu fii musama alfiqi, fiqiga waxyaalaha lagu magacaabo. Wa huwa dukhuulkaas, soo gelitaankaas inuu soo gelayo, waxa weyan tasawurka oo qadciga ah inuu soo gelayo, alladii waa qowlka ikhtaarahu uu doortay Ibnu Taymiya iyo wabnulhamaam Alxanafi. Waxa weya Ibnu Taymiya Alxambali iyo Ibnulhamaam Alxanafi labaduba sidaasay doorteen, inuu waxa weeyaan axkaamta marka la leeyahay axkaamta qadciga ah iyo axkaamta danniga labaduba inay soo gelayaan fiqiga, oo mas'aladan si qadciya qofku hadduu u ogaadana fiqi waa la yidhahdaa, hadduu si danniya u ogaadana fiqi waa la yidhahdaa. Saasay doorteen. Marka qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaala aan khilaafayno likaiirin in badan, intaas badanoo min alusuuliyiina culummada usuuliyiinta ka mid a, fa innahum kaiirka usuuliyiinta yarawna waxay arkaan ana alfiqa fiqiga mukhtasun inuu gaar ku yahay bitasawuri alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta addaniyati malaha loo nisbeeyey, allatii axkaamta dariiquhaa dariiqu hubuutihaa wa duhuurihaa, dariiqa ay ku sugnaaneen alijtihaadu ijtihaad uu yahay. Waxa weeyaan haddii la qaato tacriifka lafdiga ah macrifa, waxaa soo gelaya macrifada qadciga ah iyo tii danniga ahayd, labadii isla soo gelayaan. Inay isla soo galaanoo fiqi labadaba la yidhaahdana waa sida ay doorteen a'immadaas uu shiiku sheegay, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Hamaam. Laakiin in badan usuuliyiinta ka mid ah waxay leeyihiin war fiqi haddii la yidhaahdo masaa'ilka qadcigan kuma jiraan. Fiqi haddii la yidhaahdo, fiqi waxaa la yidhahdaa masaa'ilka danniga bes, taasaa la yidhahdaa. Labadaasaa rabaa marka in la kala rajaxo. Fiqi ma waxaa la yidhaahdaa masaa'ilka qadciga iyo kuwa danniga labadoo la isku daray, mase fiqi waxaa la yidhaahdaa masaa'ilka danniga oo kaliya? Waa in labadaas qowl ay kala caddaato. Marka midka raajixa ah waa inay caddaato. Fa inahum kaiirka oo usuuliyiinta yarawna waxay arkaan oo ra'yiyeynayaan, waa ra'yi ah, waxay ra'yiyeynayaan ana alfiqa fiqiga mukhtasun inuu gaar ku yahay bitasawuri alaxkaami, axkaamta suuraysigeeda, axkaamta addaniyati ee danniga loo nisbeeyey, allatii axkaamta dariiquhaa dariiqu hubuutihaa wa duhuurihaa, dariiqa ay ku sugnaatay oo ku muuqatay alijtihaad uu yahay. Maxaa yeelay lianna alaxkaama axkaamta cilladii waxay sheegayaan sababtay uga saareen midda qadciga, midda qadciga sababtay uga saareen oo sheegayaan. Waxay yidhahdeen lianna alaxkaama axkaamta alqadciyata go'naanta loo nisbeeyey yashtariku waxaa wadaagsada fii macrifatiha garashadeeda alkhaasu dadka gaar, qofka khaaska, khaas waa culummada, iyo walcaamu dadka guud. Caamkana waa dadkaas oo dadweynaha. Marka qofka khaaska ah oo caalimka mutaqasiska ah fanniga ah iyo midka caamka ah oo dadka guud, labadaba waa yaqaaneen qadciga, oo hadda salaadu inay waajib tahay, sekadu inay waajib tahay, soonku inuu waajib yahay, gabadha marka xayd ku dhaco inay qubaysata inay waajib tahay, waa masaa'il culummaduna taqaan, caamaduna taqaan. Waxay yidhahdaan taasoo kale fiqi lama dhihi karo, fiqi lama dhihi kara yidhahda, saasay yidhahdeen. Wuxuu yidhi shiiqa Doctor Ghazi: walawalu qowlka hore a aqwa xoog badan liwajhayni, Waa xoog badan yahay mar haddaad tiraa wax rajaxado, waxaa laga rabaa inaad murajixii sheegto. Maxaa yeele waxaa ceeb ah tarjiixun bilaa murajixin, inaad wax iska rajaxato adoon wax ku rajaxayo sheegin, ceebtay ka mid. Ilaa taas qof walba waa awoodaa, moogta qof aan dhihi karin lama arko sidaana raajixa, taas qof walba waa awoodaa. Laa inaad waa inaad marka iddicaa kaliya kaa noqoe, waxaa lagaa rabaa tarjiix markaad sheegto murajix inaad daba dhigto, inaad murajix. Wuxuu yidhi wal awalu qowlka hore, oo waa maxay qowlka hore? Labada qowl waa inaad kala taqaan oo la kala rajaxa. Fiqiga waxaa la yidhaahdaa masaa'ilka qadciga iyo kuwa daniga oo laysku daro, labadaba fiqi waa la yidhahda. Waa qowl. Qowlna waa maxay? Fiqigu wuxuu khaas ku yahay masaa'ilka daniga. Qowlka hore oo labadaba in fiqi la yidhaah araajixa. Maxaa u daliila? Liwajhayni, laba wejuu raajix ku yahay. Axaduhumaa, labada wej midkood, anna macrifata saxaaba, saxaabada garashadooda radia allaahu canhum likaiirin in badan ay garanayeen, intaas badanoo min alaxkaami axkaamta ka mid ah, axkaamta alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey, qadciyatun mid go'naan loo nisbeeyey ahayd garashadaas, qadciyay u ahayd saxaabada. Masaa'il badan oo danni u ah culummada muslimiinta maanta jooga ayaga qadciyay u ahayd. Meesha farqigu ka imaana ma taqaan? Farqigu wuxuu ka imaanaa mas'aladan maalan xadiiul aaxaada ku soo arooray, xadiidkan Bukhaari ku yaalla ama Muslim ku yaalla ama labadaba ku yaalla, waana aaxaad, qof iqaha wariyey, sida inama alacmaalu biniyaad oo kale. Qofka iqada ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihin macsuum maaha, waa halmaami karaa, kas uuna u qalad u sheegi karaa, ilaa macsuum maahane. Haddaad tidhahda ma dhici karto inuu qaladka kas u sheegay, macnaheeda macsuum weeye inaad tidhi ka dhiganta, wax kale ma adan ku hadlo. Marka qofka iqada waa halmaami karaa xadiiska, waana kasna qalad waa u sheegi karaa, laakiin waa daciif, ixtimaal daciifa weeye. Ilaa iqada waxaa lagu bartay qofkan inuu kaliya ka run sheego soona xifdiyo masalada. Marka masaa'ilka nuucaas axaadiista ah ku dhisan waxaa la leeyahay waa danni aa la leeyahay. Maxaa yeelay hubuudka daliilkaaba danniyaba, inuu nabigu hadalkan yidhiyaa danniya, ayadaaba danniyaba. Idan masaladu waa danni, ka bixi mee danni. Marmarna xadiidku waa qadci, ama waaba aayad qur'aan ama waa xadiis mutawaatira, laakiin dalaalada sidaana waa aqbali karta. Lafdigiiya maalan wuxuu yahay daahir. Daahir waxa la yidhaha lafdi macnaha si cad u tusaya, macno kalean aqbali karo, macnihii caddaayaan ku fasirnay, kii kale ixtimaalaha uu jiro ogow, ma qadci karno, laakiin waa qaalibaan leenahay. Marka dalaaladiiya marna waxay noqonaya dhanni, marna hubuudkiya wuxuu noqonaa dhanni. Soo ma jeedi? Labada waa dhici kartaa. Saxaabadu waxaasna iyago ka badbaadeen, sababtoo ah mas'alada nabiguba ka maqlay, nabigaa ku yidhi arrintaanu waa saas, miyuu ku shaki karaa in masalada suganta? Qadciyay u ta asaga. Ha, saxaabada masaa'ilkaas fiqigaah oo dhan qadciyay u ahayo, iyaga danni uma ahayn. Maxaa yeelay sanad ayagu wax ku warimay, nabigaa toos u sheegay, sidaas daraaddeed uma baahnayn musalix xadiis ayagu iyo cilmu rijaal midna wax la uma baahnayn, toosayba nabiga uga qaateen sala allah alay. Idan masaa'ilka fiqiga agarkoodu qadci u ahaayeen saxaabada, so uma jeedin? Markaas wuxuu ku yidhi tan koowaad waxay tahay garashada saxaabadu ay garanayeen in badanoo axkaamta ka mid oo fiqiga qadci ahayd. Maxaa yeelay liannahum saxaabadu talaqawhaa axkaamtaas waxay ka qaateen min anabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam min hayri waasida, ayadoon cid u dhaxaydaa jirin. Walaa yunaasicu kuma doodi karo axadun qofna fii tasmiyatihaa axkaamtaas magacaabideeda fiqan lagu magacaabo. Waxaa laleey axkaamtaas saxaabadu yiqiinin fiqi ma aheedaa laleeyahy, qof ka doodi kara ma jiro, qof walba wuxuu leey fiqi aheed. Khalaas, marka axkaam qadciya in fiqi lagu magacaabo halkaas ka dhalee soo maaha. Wejka labaad walaaqar, wejka labaad oo tusaya in masaa'il qadciya fiqi lagu magacaabo, ana aladii dariiqa jaraa ay ku socdeen calayhi dariiqa korkiisa alfuqahaau fuqahada huwa dariiqaasu dikru laxkaami waa axkaamta sheegiddeeda, axkaamta alqadciyati go'naanta loo nisbeeyey, maca alaxkaami axkaamtii la jirkeeda, axkaamta aldaniyati malaha loo nisbeeyey, fii musanafaatihim kutubahay alifeenay ku sheegaan musanafaata alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey. Midda labaad, dariiqada fuqahadoo dhan ay mareen markay axkaamta ka hadlayaan, dahaaro ka soo bilow, salaadii ku xiji, sekadii ku xiji, soonkii ku xiji, xajkii ku xiji, beec halkaas ka gal, si kasta markay hadlayaan masaa'ilka qadciga iyo kuwa daniga waa sheegaya. Kitaabu salaad markuu bilaabo, kow salaaddu inay waajibtay sheegaya, soo ma? Salaaddu inay waajibtayna waa qadci. Sekada markuu bilaabo sekada inay waajib tahay uu sheegay, waana qadci. Marka waxayna kitaabkan haddii la yidhaha muxuu ka hadlaa, fiqhigu ka hadlaa laleeyahy, soo ma?
Idan marka waxay ku tusaydaa dariiqada fuqahadoo dhan ku dareersadeen masaa'ilka qadciga ah iyo masaa'ilka daniga labadaba inay ku sheegaan kutubtooda. Kutubtiina waa kutub fiqiya. Idan marka masaa'ilka qadcigaa waa ka mid fiqiga, sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi shiiku: fahum fuqahada yadkuruuna way sheegaan wujuuba salaati, salaada waajibnimadeeda, wazakaati, zakada waajibnimadeeda, wa taxriima ribalfadli, ribalfadliga inay xaaraamta waa sheegaan. Ribalfadli waxaa la yidhahdaa laba shay oo maalan lacag, laba lacagood oo isku nuuc ah in la kala badsado. $100 aad u dhiibtay, waa meeluu ka jeexan yahay, hoo $98 isii, $98 kuu dhiib. Marka $100 dollar dollar soo isku jinsi maaha, waana la kala badsaday, midaa $2 sito soo maaha. Waa taasa ribalfadli haddaad maqasho. Oo muxuu samaynaa hadday ka jeexanta? Wuxuu samaynaa lacag Soomaaliya ku gato, dollarka wuxuu doonaya war Soomaaliya igu fasir, dee waxbaan kaa jaray, iga jaray, igu sarif Soomaaliya, khalaas. Riba markaa meesha keen, ribada meeshaa ka baxday. Marka laba shay isku jinsiya, hoogaa wuxuu wataa gelley hoogaa aan toosnayn, hoogaa halaysan bahal ka galay, gelley kaluu ku rabaa, markaasaa la kala badina. Marka labada gelley la kala gadaa, waa taasaa ribalfadli. Hadda geleyda kale u baahan middan liidatana ma anfacayda, wuxuu sameeya middan suuqa geel, lacag ka bixi, lacagtaasna geleydaas rabto ku gado. Marka ribalfadli waa noocaas. Inay xaraam tahay waa mas'ala qadciya, haddana waa ku sheegaan fuqahadu kutubtooda ku sheegaan, waana masaa'il qadci ah, maaha masaa'ilka daniga iyagu. Waxaa la mid a wanasii'a wa taxriima riba nasii'a, riba nasii'adu inay xaaraam tahay. Riba nasii'ada ma taqaan? War $50 ii kala jebi, ninaa lacag iigu taagana, waxaad iiga dhigtaa 20 iyo 20 iyo 10 ii dhiib. Uu kaa qaato, markaasuu ku yidhi 20kan sii qaado, 30 ka dhow iigu imo. Riba nasii'a waa taasa. Nasii'a macnaheedu waa dibdhig wey. Ha, waxaa la rabaa labadan shay marka laysku sarrifayo waa in isla markaas la kala qaata. Haddaad maqasho riba nasii'a waa taas. Sheekh, waxaa laba shanaad iiga dhig $10kan ii dhiib, shantan qaado, shanta kale hadhow iigu imow. Waa taasa riba nasii'a. Markuu kuu sarrifaayey sow shanna kuma siin, shanna usoo laaba kuma dhihin, shantaas dib looma dhigin, waa taasa riba nasii'a. Oo xaan la sameeya saa looga baxa dhibaatadaas? Ma hayo hadduu ku yidhi laba shanaad, tobankaaga jeeb gashay, war shan i dayni dhih, hadhow markaan helo sarif aan ku siiye, shanta ka qaado, hadhow daynkiisa u celi, sarifka iska daa. Mar hadday sarif tahay, hoo iyo ho waa in la yidhahdo. Riba nasii'a waa taas. Marka riba nasii'a xaaraamnimadeedu waa shay qadci ah oo iska go'an oo la yaqaano, ma ahan waxa weyn masaa'il oo mukhtalafa maaha, ayadu masaa'il mukhtalafa ma ahan riba nasii'adu. Marka waa noocaas. Marka waana ku sheegaan, iyo waxay kaloo sheegaan wa wujuuba xaddi zina. Fiiri, xadka zinadu inuu waajib yahay, qofkii zinaystan guur xalaala soo maray 100 jeedala lagu dhifto, duu guur xalaala soo maray dhagax nafta kawha lagaga siiyo. Kutubtay ku sheegaan fiqiga soo maha, kitaab kastoo fiqiga halkaasuu ku sheega markuu marayo, marka oo xuduudda uu mara, waana masala qadciya ilaa aakhirihi. Haday ku sii wad intay sheegaan tiradii ka badatay. Wuxuu ku yidhi: walow kaana hadduu ahaa lahaa alfiqhu fiqigii yakhtasu mid gaar ku ah bilaxkaami axkaamta, axkaamta addaniyati malaha loo nisbeeyey, laqtasaruu fuqahadu waxay ku gaabsa lahaayeen calayhaa danigaas ee kuma sheegeen. Taasuna waa wejka labaada kutusayda in fiqiga uu soo gelayo masaa'ilka qadciga ah inay soo gelayaan. Taas weeyaan masalada labaada kutusayda. Walmacrifa, macrifadiiu ku laabtay. Wuxuu yidhi: walmacrifatu, macrifadu jinsu waa jinsi, jinsigaasoo yashmalu kulminaya, yashmalu yashmulu labaduba bannaane. Jinsu waa jinsi, jinsigaasoo yashmalu kulminaa macrifata dawaati, daatooyinka garashadooda, ka macrifati daati Zaydi, Zayd daatadiis inaad taqaano. Zayd dadka waa ka taqaan haduu kaa soo horbaxo, macrifo wey, ila waa taqaan ninkaas, macrifo wey. Wa macrifata sifaat, waxaa kaloo macrifo soo gelayo wa macrifata sifaati, sifaadda inaad taqaan, sifaadda ka macrifati bayaadi Camrin, Camar inuu cadiya oo kala taqaan, Camar caddaankiisaa taqaana, waa sifo aad ku taqaan soo maaha. Dul wara Camar suu egyahay, waa cadyahay aad leedahay, waa aqoon aad leedahay, taasna macrifo waa la yidhahda. Labo, waxaa saddex ku ah wa macrifat alafcaali, afcaasha garashadeeda, ka macrifati sujuudi Hinda, Hindaa sujuudday waa aad aragtay, hadhow waxa weye markhaatiyaad ka tahay inay sujuudday, waa aad ogtay ficilkaas inuu dhacayaad ogtay, waa taasna macrifa la yidhahdaa. Afar, wa macrifata alaxkaami, iyo axkaamta garashadeeda, waxaanu inuu xalaal yahay, waxaanu inuu xaaraam yahay aad taqaana. Afartaasaa macrifada u qaybsantaa, waa inaad kala taqaan. Walfiqhu, fiqhigu yakhtasu wuxuu gaar ku yahay bimacrifati alaxkaami, axkaamta garashadeeda. Lama yidhahdo qofkaanaad taqaan xugun, lama yidhahdo.
Waxaa taqaan tilmaantiisa, xugun lama yidhahdo. Ficil qof sameeyaad aragtay waa og tahay, fiqi lama yidhahdo. Fiqigu wuxuu khaas ku yahay inaad xalaasha, xaaraamta, ficilkan xukunkiisa inaad sheegi karto, taasuu gaar ku yahay. Walihaadaa sidaas daraaddeed ixtarasa wuu is ilaaliyey almusanifu musanifku canilmacaarifi oqoomihii kaluu iska ilaaliyey macaariftii alukhraa ee kale biqowli uu yidhi macrifati alaxkaam uu yidhi macrifati alaxkaam. Fiqi waxaa la yidhahdaa axkaamta in la garto, waxaana xalaala waxaana xaaraama. Macaarifta kale fiqi lama yidhaahdo. Walaxkaam axkaam jamcu xukmin, xukmin oo la jamciyey wey, xukmin jamceeda wey. Wasayaati waa noo imaan doonaa sharxuhu sharxu xukmin, xukun sharxiis waa imaan doonaa filmawdici meeshuu ku imaan doonaa alladii mawdica dakarahu musanifu musanifku uu sheegay. Wa hiya axkaamtuna aqsaamun waa qaybo, axkaamtu qaybay u qaybsantaa. Alawalkan ugu horeeya axkaamun luqawiya, waa axkaam luqa loo nisbeeyey, ey mustafaadatun waxaa laga faa'idaystay min jihati luqa, xagga luqada ayaa laga faa'idaystay. Wadaalika mithaalkii ka kownilfaacili, faacilku inuu yahay oo kale marfuucan ku la goday, waa xugun oo luqawi ah oo luqada laga barto. Wa ana alisma isimka laa yujzamu inaan la jasmin, isim inaan la jasmin oo kale waa xugun luqa ku tacalluqa. Iyo wa annahu sha'niye laa yubda'u inaan kalaamka carabiga lagu bilaaban bisaakinin xaraf reeban, waa xugun luqawi ah, taas axkaam luqawiyaha la yidhahdaa. Athaani xukunka labaad axkaamun axkaam weeye, axkaamtu caqliyatun caqli loo nisbeeyey, ey mustafaadatun waxaa laga faa'iidaystay
Taadii ayaa ka maqan meeshaas.
Min jihati alcaqli xagga caqliga. Wadaalika mithaalkii ka kownil itnayni labo inay too kale weeye uluha nisfi itnay cashara 12 barkeed uludkeed, labo 12 barkeed uludkeed wey. Say ku tahay fiiri haddaba adugu siday ku tahay 12 kala bar lix maxaa ulu u ah? Labo waa kaasa. Marka waxaad leedahay labo 12 barkeed uludkeed wey, aad leedahay labo 12 barkeed uludkeed wey, saasaad leedahay. Wa ana zaydan zayd, zaydka marka masalada caqliga lagu fahmaa soo maa, hadda caqliga lagu wada fahmo, ha qof walba caqligiisuu ku garta sawir, laakiin hadda kama dhaadhici karti baa sawir hadda u sheeg maagto marna kama dhaadhici karti, soo ma jeedin? Laakiin idinka durba isla marka waa wada fahmo. Midda labaad fiiri caqli way iyaduna. Wa ana zaydan zayd idaa saawaa hadduu la siman yaho xagga mitirka ay isjeedaan camran camar, fa inahu zayd yusaawii waa la siman yahay bakran bakar, bakarkaasoo almusaawiya la siman licamrin camar. Fiiri zayd camaruu la siman yahay, waa isla dhirir egyihin. Bakar oo camar la siman zayd ma la siman yahay? Wax shakiya male, qof walba waa fahma. Maxaa yeele markuu bakar agtaga miyuu gaabana hadduu camarba la sinna, waa saas wey. Tan kale waa masale marka caqliya. Wa ana alkulla shayga guud ka badani insaani sida qofka jirkiisoo dhan akbar waa ka wan yahay min aljusi qayb ka mid a ka yadii sida gacantiisoo kale. Waxaasoo dhan maxaa lagu gartaa? Waa caqli, axkaam caqliya la yidhahdaa. Athaalith axkaamun caadiya, axkaam caadi ah ey mustafaadatun waxaa laga faa'iidaystaa min jihati alcaada xagga caadada. Wadaalika mithaalkii ka kowni shayi shayga ahaanshadiisoo kale, shayga almurtafici ee sarreeya, shayga dheer yumkinu waxaa suurtagal ah alwusuulu in la gaaro lahu shaygaas biwaasitati sulamin jaranjar waasidadeed. Waxaa caadada la ogyahay shay dheer haddaad jaranjar saarto waa gaari kartaa, soo maa? Caadadaa lagu barto, caadadaa lagu yaqaana. Midada kale waa anal isbiriina kaniinigan yarka isbiriinka ah musiilun lidami dhiigga inuu dhaqaajiyo, wax caadada lagu bartay. Qofkaas siduu meel u tucumburo u liito isbiriinaad u dhiibe dhiiggaa dhaqaaqa markaas iska nashaada. Hadda fiir waa xanuunsan yahay, waa tacbaan, cudurkii jeermiskii lama dilin, laakiin dhiiggiya ugu dhaqaaqay markuu diirsado iska dhaqaaji, soo ma jeedin? Wa ana dal caadada lagu bartay. Wuxuu yidhi wa ana dalla qobaha waa qabowga soo dhaca ama qobadhe ama dhedadhe ama qabowdhe ama sida kale u taqaano waaya. Wa ana dalla qobaha dhe yanzilu waa soo degaa fi leylati shaatiya habeenka qabowga idaa kaana aljaw hawadu markuu yahay saxwan mid bannaan oon daruur lahayn. Alraabic xukunka afreeya axkaamun waa axkaam, axkaamtaasoo sharciyatun sharci loo nisbeeyey, ey mustafaadatun waxaa laga faa'iidaystay min jihati sharci xagga sharciga. Wadaalika mithaalkii kalwujuubi waa waajibnimadoo kale, wa taxriimi xaaraamayntoo kale, wa sixati beecan waa ansaxay ama nikaaxan, walfasaadi fasaadkoo kale, kuwaasoo kale. Afartaas way axkaamtu. Marka matnigii saddex xugunuu sheegay miduu noogu daray, muxuu noogu daray? Axkaam luqawiya. Waana muhiim usuul fiqiga haddii la joogo, aaday muhiimta iyo qawaacid fiqiya labadaba axkaamta in afartaas loo kala gartaa mid walba macnay ku fadhi doontaa hadhow.
Walfiqhu fiqigu yakhtasu wuxuu gaar ku yahay bimacrifati alaxkaami, axkaamta garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Walihaada inuu qaas ku yahay darteed qayada wuu xira, waa qayday almusanifu musanifku alaxkaam axkaamta bisharciyati uu ku qayday. Muxuu ugu qayday? Liyakhruja inuu baxo darteed bi haada alqaydi qaydkaas uu ku baxo hayruhaa axkaamta sharciga qayrkeed inuu baxo oo min alaxkaami axkaam ah, axkaamtii kaloo saddexdaas inay baxduu raba. Walmuraadu ujeedada bilaxkaami marka maxaa la yidhaha fiqi? Macrifatu laxkaami, axkaamta garashadeeda. Qofkii marka goormaa faqiih la leeyahy? Markuu axkaamtii garto soo maaha? Meeshaasuu rabaa masale yar. Axkaamta waa inuu garto, inuu xoogaa kaa dhaadhiciyo. Loolama jeedo axkaam oo dhan inuu xifdiyo oo adduunka ficil kasta iyo qowl kasta oo la arko u dhihi karo waa xukunkiisu waa saas, loolama jeedo. Taas qof gartaa ma jiro Nebi Maxamed kadib sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamedaa u dambeeyey qof ayu mas'ale kasta sheegi kara. Waa laba shayay yihiinba fuqahadu. Kow, masaa'ilka inta ugu badan way yaqaaneen, waa mid. Tan labaad wuxuu haystaa waxa la idhaha alquwa qariiba min alficil, awood ku dhow inuu ficilkii sameeyo. Oo waa maxay? Mas'alada uusan garayn si degdega meesha looga baaruu garana, markaasuu si fudud kusoo xasilina. Alquwa qariiba min alficil yaa la yidhahda. Faqiihna macnaheedu waa intaas, faqiihna macnaheedu waa saas. Markaasuu wuxuu ku yidhi walmuraada ujeeddada bilaxkaami axkaamta garashadeeda loola jeedaa haalibulaxkaami axkaamta inta ugu badan. Falaa yunaafii diidi maa daalika qaydkaasu qowlalfaqiihi faqiiha qowlkiisa laa adrii uu leeyahay. Laa adrii hadduu yidhahdo faqiiha la dhihi maa war faqiihna matiida naga ta. Maxaa yeele fuqahadiya saasa. Imaamu Maalik alla weydiiyey dhowr iyo 30 masalo ama 40 masalo, dhowr xabuu ka sheegay. Markaasaa intii kalena ma aqaanayo. Markaasuu yidhi meel heblaan kaaga im dadkii markaan ku laabtaxaan idhahdaa, waxaad tidhahdaa yidhi Maaligaan u tago waa aqoon waay, saasoo dhihi. Dadkaasaa dad diineed ahay mogta. Laakiin qofka asagu tadayunka iyo alla kacabsigaan lahayn isagoon garaynu iska dubsheexa. Maxaa yeelay inuu magaciisa ilaaliya kala weyn inuu aakhiradiisa ilaaliyo. Magaciisa inuu ilaashado halaag marka aakhiro ma iska ilaalinayo. Laakiin sidaasay ahayn a'immada diintu. Marka wuxuu yidhi faqiiha marka uu leeyahay laa adri, macnaheeda ma imaanaydo inuusan faqiih ahayn, ma aha, ma diidayo. Walaa yunzacu lagama siibi karuu yidhi canhu faqiiha thawbu lfiqi, maradii fiqiga. Laa adriyuu yidhi arfaqiih maaha ma la dhihi karo. Laa adriyuu yidhi faqiih maaha, nooga qaada marada fiqiga, mar dambe yaan faqiih la dhihin, ma la dhihi karo yidhi, taas qalad wey. Wuxuu yidhi walaa yunzacu lagama siibi karo canhu faqiiha thawbu lfiqi marada fiqiga licadami macrifati garasha la'aantiisa bixukmi ma xukun xukunada ka mida uu gara waayey. Hadduu xukun xukunada ka mida gara waayey la dhihi maa faqiih maaha. Ow yuqaalu ama waxaaba la leeyahy, fiiri, ow yuqaalada maa maxay? Waalmuraadu bilaxkaami haalibu axkaami weeye. Ow amase yuqaalu waxa la leeyahay haalib axkaam la dhihi maayo, waxaa la leeyahay almuraadu ujeeddada bilmacrifati loola jeedaa attahayu'u u diyaarsanaan wey. Waa inuu u diyaarsan yahay mas'alada inuu soo saari karo, waa inuu u diyaarsan yahay, waa inuu u diyaarsan yahay. Attahayu'u u diyaarsanaan wey, waa inuu u diyaarsan yahay. Attahayu'u u diyaarsanaan weeye limacrifati alaxkaami axkaamta garashadeeda uu u diyaarsan yahay, iyo walisticdaadu u diyaargarow lahaa macrifada uu u diyaargaroobay bilbaxi baarid iyo wanadari fiiro uu ugu diyaargaroobay. Wa huwa tahayu'u maa shay weeye yucabiru ay ka cabiraan canhu maaga xaggiisa alusuuliyiina culammada usuuliyiinta iyo walfuqahaa fuqahada bilquwati alqariiba, awood ku dhow waa inuu leeyahay min alficli ficilkii. Awood ficilkii ku dhow maxaa loola jeedaa? Macnaha wuxuu leeyahay isticdaad ku dhow masalada inuu garto. Mas'aladan marka la weydiiyo isla markii waxa uu yaqaanaa baabkay masaladu ku jirto, adiladeeda meesha laga raadiyo, markaasuu daqiiqada fudud uu ku soo saari kara, daqiiqada fudud uu ku soo saari kara meesha masalada laga baxsiyuu yaqaana. Faqiih waaye, maxaa yeele quwa qariiba min alficli yuu leeyahy. So uma jeedin? Taasaa loola jeeda. Uu yidhi wal axkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey qad takuunu inay ahaataa la arkaa cilmiyatan. Walaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey qad takuunu inay ahaataa la arkaa cilmiyatan cilmi loo nisbeeyey. Wadaalika cilmiya macnaha masaa'il cilmi ah oo qofku inuu ogaado rumeeya ay waajib ku tahay bes. Wadaalika mithaalkii ka kownillaah ilaahay ahaanshadiisaoo kale weeye mustawiyan mid ka sarreeya uu yahay cala alcarshi carshigiisa. Waa masale caqadiya oo qofku inuu ogaado bisa laga rabaa, laakiin wax ficil gacmaha laga sameeyo ma wax ficil laga sameeyo ma ahan. Waana masaa'ilka qadciga ah oo aan salafku isku khilaafin.
Oo ijmaacaadka ay ku soo rareen, bal ahlucilmiga gobol 10 ijmaac ka madoo salafka ay ku soo rareen. Waxaana ku filan Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, ardayga Imaam Shaafici, kitaabka caqiidada uu leeyahay Sharxu Sunna, waa masaladu ku bilaabay caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatihi uu ku bilaabay. Markuu dhammeeyeyna wuxuu yidhi culummadii hore iyo kuwii dambeeba awaliin iyo aakhiriin waa isku ijmaaceen. Masaa'ilkan kitaabkaas ku sheegay awaliin iyo aakhiriintii masaladaas waa ku ijmaaceen uu leeyahy. Qofkii yidhi ijmaacaas ma sugna, hal midkeena laleeyahay, hal imaam oo yidhi Ilaahay carshiga kama sarreeyo, khalaas, intaasaa ku filan. 20 sanana hadduu raadiye ma keeni karo. Waa 20 sano fiir, bilaahi calaykum, 20 car qof kaa qaata sano oo inta soo raadiye yidhahda waaxid a'immadii salafka ka mid a, waa saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, hal imaam oo yidhi yaan la dhihin Ilahay carshiga ka sarreeya, caryaa keena, qof keeni kara ma jiro, bifadli illahi ka mid. Marka waa mas'ala cilmiya, soo ma jeedid, ka kownillaahi mustawiyin calaa carshi. Laakiin haddii loo diro a'imada tiri Ilaahay carshigu ka sarreeya, noqon maayaan 1000 xataa haddii la tiri tago, 1000 noqon maayaan, 2000na noqon maayaan haddii la yidhaha lasoo tiri. Sidaasaa loo soo naqlina kutubihii salafku gacantooda ku qoreen aana laga keena weliba. Hadda ka hor aan ba xasuustaaho masaladaana kuwa maalin yidhahdeen waa ka niqaashayna. Mar waxaan ku yidhi saddex shardiyan ku niqaashayna: waa in aayad qur-aan iyo xadiid la daliishadaa bis, oon caqliga la keenin, caqliga isku anna caqliga igu jira adna midaa kugu jira, islama keeni karnee. Labo, aayadda iyo xadiidka waa inay fasiraan salafkii, ma yeelayo in khalafku fasiraan. Dadkii Nebi Maxamed yidhi khayru naasi qarni, waa inay kuwaasu fasiraan, waa shardi. Shardiga saddexaad, salafkii kitaabay gacantiisa ku qoreen waa in la keeno, ma yeelayo khalafku inay soo naqliyaan. Markaasay 7 maal markay joogay soo fadhiisteen ayagoon hal warqada sideen, annaguna 7 kitaabaan sideenno. Markaasaan idhi toddobadaana sidnaahe aw kitaabina say yidhahdaan ma baabuuran ku soo rarayna, kutuba yar yaraad sidataan, kutubeenu waa waaweyn yihiin kuma laho. Laa ilaaha illaa anta. Marka xaqiiqadu waa unsaas, weligaa halkaasuu joogaa kitaabka baabuur kuma soo rari kara uu taagnaana, saa maba jireen, waxaan jirin mogta lama soo qaadi kareen. Marka waa noocaas. Marka waa mas'ala caqadi iyo wa annahu alle yanzilu inuu soo dego fi thuluthi alaakhir, thuluthka dambe, min kulli leylatin, habeen kasta, nusuulan soo degid, soo degidaasoo yaliiqu u cunanma bijalaalihi, ilaahay weynankiisa, oo kaydka aan cidna garin, laakiin nabigaa noo sheega waa rumaysana. Waa xadiidka Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim labadaasaa wariye, Bukhaari iyo Muslim ku yaallaa, Nebi Maxamed oo leh yanzilu rabbunaa xiina yabqaa thuluthu leyl akhi, habeenka marka saddex isku dhigoo thuluth haro rabbigeena soo dega. Nabi Maxamed aa yidhi. Ka hor haddaad tidhahdo sooma dego adugu, haddaad tidhaahdo Nabi Maxamed wuxuu le waa soo dega, annagu waxaan dhahayna tii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Intaasna qaabsi ma karno oo qaabkee usoo dega dinina waxaan leeyahay nabigu nooma sheegin mana naqaan, laa yaclamu kayfa hu ilaa hu, isaga un baa yaqaanaan leedahay. Waana siraada, siraadka oo waxa weeye siraadka aakhiro, mansuubun waa mid la taagay calaa matni jahannama, naarta jahannama dusheeda buunda marta wey. Masaa'ilkaasoo dhan waxay yihiin waa maxay? Masaa'il cilmi ah oo qofku la rabaa inuu cilmiyan u ogaado. Iyo waana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam yashfacu inuu u ergeynayo liahli lkabaa'iri, dadka dembiyaalka waaweyn gala, min ummati xaalay ka mid yihiin inuu u ergeynayo. Waa mas'ala caqadiya oo cilmiya, soo uma jeedid? Marka saas axkaamtu waa noqotaa. Waqad takuunu inay noqotaana waa dhacdaa camaliyatan, mid ficil ahaan loo samaynaa, ey mutacalliqatan, mid ku tacalluqda biacmaali alcibaad. Waalfiqhu fiqiga fi istilaaxi usuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda, mukhtasun wuxuu gaar ku yahay bimacrifati alaxkaam, axkaamta garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey. Wa ama alaxkaamu axkaamta alcilmiyatu cilmiga loo nisbeeyey, axkaamta alictiqaadiyatu caqiidada loo nisbeeyey, falaa tusamaa laguma magacaabo fiqhan fi listilaaxi xagga istilaaxa, wain kaanad haba ahaato tusamaa mid lagu magacaabo fiqhan fii lisaani sharci, luqada sharciga, qabla istilaax, istilaaxa ka hor, sharcigu ilaa ka horreeyey, oo waxa weeyaan aayaadka iyo xadiidka fiqiga sheegaya caqiido iyo waxa weyan axkaamba waa isla soo gelayaan. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fi lcamaliya, axkaam camaliya marka la yidhaahdo, aqwaalu lcibaad, addoommada waxay ku hadlaan, wa afcaalu ljawaarix, jawaarixda waxa laga sameeyo, wa acmaalu lquluub, quluub.